Farax waxa ku dhacay gabar walba Soomaaliyeed oo ku dhici karaa. Nin intuu ku qabto jaranjar guriga intuu kugu imaado ku furay, jaranjar intuu kugu garaacay, ufar intuu kuusoo siibtay birtiis kugu garaacay. Maxaa arki leedeen?
Ilaahayna gabadha hanoo soo sama kiciyo.
Aamiin.
Boqolkiiba hadda Nus saac ka horaan hataa akhbaartii ugu dambeysay haysana.
Aamiin.
Farax dhibaatada uu ku sameeyey iyo in laga aaro waayo, hal lug uu leeyahay lugta kale in laga jabiyo waaye, jaranjar laga soo degayo oo wejigeeda ku garaacay. Abaayo, intaas dhanaa dhiig ka gala, hadda dhiiggii ishuu ku furme, dhegta wuu ku furme, haddii xidid maskaxda ka mida uu dhaawaca ka war. Adi horta marka hore ilkahaaba la adeey, asina maskaxduu la-ayay. Waxa aad fahantiin male. Ee gala muud, ee gala fiiri, nin weyn baa tahay, gabadha dhiig kuma furnaa dhihin. Dhegteeda intaasaa bararneed, isha korkeeda ah, dhegteeda wuxuu kusoo daatay dhiigga ilaa ma ishaan dhan way xirantay. Gabadhaas hadday maskaxda u dhimato ooraa dilay. Walaashay nin laangariya aroostay Farax, iyadoo qurux badan, Ilaahay ka taxadiray, timaha halkaas taagan yihiin, fanaanad ah oo banaankeeda taagan, nin laangariya aroostay oo dumarku diin ah oo dumarka soo dili jiray. Ninkaan saddex naagoo soo laqaaldha, nina laba naag, mid waxay joogtaa leer meeshaas baadiyaha, midna Turkiga reerkeeda u rareen.
Ilaahay caafiyo. Hay.
Farax waxaa dhan ma ogeyn, waa aroostay, magaciisa dhan oo bedelay, agwaa ooror la baxay, banaanku iskeenay gabadha laba mar ayuu.
Kii Soomaaliya aa ka booday.
Alla ina Xasan Cabdi soo qabo walaasha waa lay dhihay gabar walaashay baa soo gashay.
Saddex waa miya?
Hay ku socbaa raalaho. Hay waa kusoo qabana.
Runa inaad macaa marka laga soo gelin.
Abaa raalaho macaantooy haye jamaadi raalaho.
Fiiriya, ani xataa berri ballanaa le waa idinka tegaya.
Haye abaay hay.
Ninkaan saddex naaguu soo dhibaateeyey, Farax waxba kama ogeyn. Agwaan waaye magaciisa dhanba, Agwaan Ooror la baxay, magac kalaba ma leh. Shibna waa noo dhahay nyum lugtiisoo miiq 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 ka siinaya. Waxaan dhahay wallahi Farax isku facaane, maxaa ninka ogeeyey? Saddex mar oo midiyeeyay tiri, wallahi afkeeda iiga sheegtay inaan been ka sheegaynin. Saddex mar oo saas iyo saas iyo saas igu sarey dhahday, haddana way ku cafisay, waa lasoo dhexgalay. Markay cafisay ka dambe furiinay dalbatay, wuu furay. Naagaa furtay, sida gurigeed intaa ugu imaato oo gabadhaada kuu keentay. Ilaahay ka baqa oo rasuulkiis ka baqo. Maanta waa maalin adduunyo. Maanta Farax waa u hadleynaa, run wixii kusoo dhici ka hadlowsaa, because xilligaas lama hadli karin ee run run.
Haye abaay ku soco haye dhib male waa u dhameen hadhow u dhameen jamaadi ku soco abaay kaama dhex galay.
Ha soo dhexgelin bu ani qisadaada meeshaan kusoo afjar, hortaas xuntaana meesheeda nooga hay. Dhegeyso, Farax waxa ku dhacay gabar walba Soomaaliyeed oo ku dhici karaa. Nin intuu ku qabto jaranjar guriga intuu kugu imaado ku furay, jaranjar intuu kugu garaacay, ufar intuu kuusoo siibtay birtiis kugu garaacay. Maxaa arki leedeen? Ani qor baan ku koray, waxaa siitay waa waxa waaye wax oo xabsi 6 bilood inuu jiiftay ahayd, 3 maalina waxaa dhamaynaa lasoo xiray, asaa lasoo deeyey. Farax dhibaatada uu ku sameeyey iyo in laga aaro waaye, hal lug uu leeyahay lugta kale in laga jabiyo waaye, wuuna muteystay. Waxaan u sheegaynaa Agwaan Orar inaa fariita waa ku ognahay, in lugta wax kaaga xiran yihiin waa ognahay. Agwaanow horta waxaa ka sabriyay magac Agwaan, waa ka sabriyay. Bahda fanka way badantay, musician, fanaan, wariye, suxufi, ciyaalka TikTok riwaayadaha dhiga, xataa bahda fanka waaye. Gabar walaasha intaas kuusoo hiilinaysay, kuusoo heesaysay, laabta intay ku gashatay xabadka ku saaratay, waddan kale kuugu imaanaysay, ya iyadoo fanaanad ee waqtigeeda iska yari ee maskiinta meelahaasina iska heestay rabtaa ee lacagaheed ku shaqaysato. Aad waxaad
Abaayo jamaadi soo qaban karaa raalaho Jamiilo gurigeeda laga wada saake raalaho waan kaasoo dhex gala abaayo Jamiilo soo gal.
cidda soo qabcaan.
Raxmo Mahdi soo gal Raxiimo Mahdi gurigeeda laga wada haye.
Raxiim iisoo qabaa, isla soo koran Raxiim ciyaalka raasmada.
Haa Raxiimo gabadhaan yar haa gabadhaan yar.
Sidee gabadhaasi intaa gurigeeda ugu imaato wejigeeda u haleyn kartaa? Wejigeeda intuu qabto uu wuxuu ku garaacay mataqaan jaranjar sugdee, jaranjar laga soo degayo oo wejigeeda ku garaacay.
Raxiimo soo gal macaan.
Abaayo, intaas dhanaa dhiig ka gala, hadda dhiiggii ishuu ku furme, dhegta wuu ku furme, haddii xidid maskaxda ka mida uu dhaawaca ka war. Isbitaalay taalaa abaayo.
Walaasha iga yar soo dhawow walaasha iga yar.
Naagaha Soomaalida dilka ragga way qaataan, laakiin
Waa ninka markaa ma UK ba ka guursatay iyada mise dibadaha ka keentay?
ninkan Sweden uu degan yahay, Agwaan Ooro wataa, magaciisa dhan wuu inkiray. Iga dhaaf balaayada xunkaa.
Abaa jamaadi maxaa noo weydiin weysa laakiin waa wacaa in ninki ma la qabto marka waa dhuuntay tirmaho Raxiimo.
Fiiri,
Haa Raxiimo gurigeeda laga waday.
no, waa la qabtay. Maya, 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 marka hore waa la qabtay, hadda lugta waxay uga xiran yihiin. Aniga xogogaalka aan leeyahay waa mugtahay.
Haye.
Marka laakiin Farax wuxuu ku sameeyey waa wax oon loo dhaafi doonin. Waa hadduu sharciga wax ka qaban waayo ma loo deynaayo.
Alla ilaahayow rabbi.
Wallahi loo deynay oo bilaa loo deynay gabadha habarteeya oo ila soo kortay. Wallahi dembiga u geystay, wallahi aan loo deynaynin.
Nin weyn oo cimri biliseed ah, almost 60 years, 70 years jiro, oo gabar yar guursatay oo magac agwaan wataa. Agwaan mataqaani micnaha uu leeyahay? Murtiyo qoraa.
War haa.
Dambe isaga abwaan miya?
Waay ahay haa, waxbuu ku dhex qarinaya la dhahaa, naaguu dili jiray, saasaa la dhahay.
Ilaahayna hala ilaahayna gabadha ha noo soo sama kiciyo.
Aamiin.
Boqolkiiba hadda Nus saac ka horaan hataa akhbaartii ugu dambeysay haysana.
Aamiin. Hay.
Wayna caafimaadkeeduna waa soo noqonaya xoogaa. Ninkiina hadda gacanta lagu hayaa, laakiinse 80% wararka aa helnay xilliyadii ugu dambeysay 10kan beri ninkan wuxuu ku jiraa layidhi wax dilid buu qorsheynayey.
Subxaan Allah.
Waxaana hadda la sheegaba inuu xanuunsanaaba inta ugu dambeysay oo meelaha meelo xunxun xataa lagu soo arka isagoo iska jiijiifa. Marka Ilaahay ninkaasna xaaladiisa kolley hadda ciidanka gacanta ku haya oo wax hadda laga hadli karo ama lagu ogaan karo male. Gabadhiina hadda hadalkeeda iyo macnaha dadkii garashadeeda iyo macnaha maskiixaanteeda waa aada u fiican tahay. Marka waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Adinkana arrimaha ha ka badbadinina. Gabadha wax dhiigoo ku furmay iyo wax dhibaataa oo hadda weyn oo jira ma jiraan. Wasalaamu calaykum. Waa oday hadalkiis ee berri baan ogaan doonta. Jawaab jeesoo ku salaam.
Anoo ku salaamayo aa salaantaada kaa qaada, waan ku salaama ku dheh. Adi horta marka hore ilkahaaba la'day, asina maskaxduu la'ayay. Waxa aad fahantiin male. Ee gala muud, ee gala. Fiiri, nin weyn baa tahay, gabadha dhiig kuma furnaa dhihin. Dhegteeda intaasaa bararneed, isha korkeeda ah dhegteeda wuxuu kusoo daatay dhiigga ilaa ma ishaan dhan way xirantay. Gabadhaas hadday maskaxda u dhimato ooraa dili. Adigana waxaad u noqotay nin difaacaneyo.
Naada jabaad jeesto.
Meesha waa public niyo, maxaa been u sheegay?
Dhalashana anaa kaaciya horta waxaa dhiig furasho horta.
Dhalashana ma aqaaniyo, meel fadhiisay dhegeyso, ilkaha gasho.
Dacsayda taa cagaa gudnaa ku sheegay.
Ilkaha gasho, kuma maqlayo, kuma fahmayo.
Ereg ma ereg dhiig furasho ma taqaana wax loo isticmaalo?
Ilkaha gasho inaad ninaad u hiilinaysaa.
Dhiig furasho Qofka marka dhiigga gudaheeda ku socdo oo ayaa
Waxaa tiri fiiri, laba erayo beenaa sheegtay. Waxaa tiri boliis ahaay, ma haayo, waa lasoo dayey.
Booliska haya.
No, beentaa sheegtay. Hadda mooye noo wac. Waxa dadka yaqaan Raxiimana ku celiya. Ilaahay ka baqa, Farax waa u dagaalamaya, soo galaa.
Booliska haya, stationka Tottenhamuna ku xiran yahay.
Ilaahay ka baq, banaanku taagan yahay. Waxaa ku xiran lugtiisa baa ku xiran yahay. Dee walaal, sharciga baro. 23 sana Yurub deganahay.
Ee Raxiimaada gurigeeda laga qaaday, walaalow.
Magaalada degan tahay oo hadda ii sheegaysa 80 iyo 90kii baa joognaa.
Ilaahay yaqaano. Raxiimaada gurigeeda laga qaaday gabadha dhaawac xunaa gaareen.
Khaliifow, aa carartaa, aa carartaa, iska daa islaamaha.
Dumar ma carraa jabada ayaa waala.
Ilkaha soo gashay inaad
Ma waalne, maxaa hadda Raxiima
Ilkaaga wataa ma kaamera ku shidaa?
I'm sorry, ma ku fahmay.
Unay tuur ninkan.
War yaa Ilaahay yaqaano gabadha guriga joogta.
Waa lagu tuuraa.
Been loo hataa inaad macaan gabadha numa hiilinaysid.
Sabab ii sheeg.
Xaniyo salaaxa ragga daa iska dhaaf.
Weliba waxaa afkiisa soo dhuftay, mataqaanaa?
Gabadhaada iyo walaasha iyo hooyada ka soo qaadta.
Mursadaa u soo laabsa gabadha waxaa kaa gala haddaan mursa kusoo dhigtay.
Qabiil qabiil.
Walaa sharaf reer kala.
Waryaa, qabiil maxaa ka rabtaa adiga?
Ma qabiil shaqadeena maana Soomaaliya Soomaaliyana qabiil shaqadeena maahane ee walaalow Khaliif.
Maya. Ayadoo wax dafiidi iste runay waxaan ku dhahay.
Nin banaanka taagan oo lasoo deeyey oo abiil banaanka loogu qaado, maxkamad sugaha uu leeyahay, waa lasoo xiray ninka banaanka.
Se horta maxkamadda lama geena, see cabiil loogu qaado jimaadee baay?
Maxkamad maxay? Waa la xiray, waa lasoo deeyey, maxkamadaa suganaysa, saas waaye.
Qofka maxkamadaa sii dayn karta. Ninkan waa la soo qabtay, weli stationka xabsigu ku jira, hataa maxkamad lama geyn. See loo soo daayaa maab?
Walaalow, ku laabo gabdhihii gabdhihii
Maxkamadda waa
Khaliifow.
laabo, Faraxa ku laabo.
Raxiimo Abuukar Mahdiyo gurigeeda laga waday xali markii lasoo olceliyo haddana madaxa ayaa hadda noo sheegaysay, haddana ma hadli karay tiri, geediyaa la saaraa dhiiga madaxa.
Ayaa hadda ka tiri meeshaan banaanku Walaasha ila dalataa saaka u tagta xataa.
Haa.
Fiir waxa Farax ani waan la hadlay, okay, laakiin Farax waa sharci sugo waay, sharcigay sugaysaa.
Haa.
Ninkana ma xirno, waa la xiray, waa lasoo dayey, sax waay. Laakiin hadda maadaama uu dhiig kusoo furmay, dhinacaana ka bararsanaa, maba dhegaysanayaba dhinacaan, maadaama uu ka barariyey dhiigga isha ku furmay, isha bidixda dhan dhiig socdo waay.
Inaa lillahi Allah ilaahu caafi.
Xaqaha ka hiilin, Ilaahay ka baqee nimankiina wadanka
Wayaa ka hiilinaa? Anaa iyadaa
wadan dhanaa dhameyseen, wadan dhan.
Dhiig furan waxaa la yidhi horta jamaad saynis, dhiigga furan waxaa la yidhaha qofka marka dhiigga gudaheeda uu ku socdo.
Adima
Gabadha wejigeeda dhaawaca waa ku yaala.
hadda emara sugaysa lama dheen. Habar macaanay, fiiriya, Run Raaxo iyo Dumar Bile Si fiican bay maqlaysiin weliba ilwaad.
Hooyo waa kuu soo sheegay maama.
Gabadha hadda meesha saarneed.
Haa, hadda hooyo.
MRI scan baa la gelinayaa bay Ha, MRI.
Dhaafa isoo wicine. Emray sugaysa ma la dhino. Ninkaa muxuu noogu imaaday? Gabadha maskaxdeeda waxba kuma furno kulo.
Maya, maya, fiira abaayo, horta midaan kuu sheegay.
Walaalka iga weynaataa ku qadarina, waa ku jecla, laakiin dhibka dhaaf.
Adaa dhan kala been iga sheegin lagu qaadi jiro.
Xaqaa u dagaalamayna justice mataqaana xaqo.
Fanaanada fanaanad dusha.
Walaasha laanka.
Beebi waa waryaa, waa ka weyn tahay.
Orod ilkaa soo gasho, walaa codkaaga xataa ma fahmaya.
Maxaan gabadha maxaa wacayna qaliib?
Walaa kaamirada kuu daara saa u aad u kala
Anigu way caayi karaa walaalahay wasaaye.
Waa ceeb waay, ceeb waa qaliib.
Ani ma ku caynaa ninka ku
Weliba hadda fiiri, hadda duubo. Ani naag keliya waxaa aan Yurub ku dhex qaadan karta bistoolad afkan kaa gelina, ilkaha jajabsanaan kaa dila.
Naga daa, naga daa, bis naga daa.
Jamaal, hadda wiilka u faanaysa baraadu ku karayaa.
Car been sheeg, car.
Barayda.
Bes bes, isdejiya hadda waxaa.
Antilbro ay ku qaldan.
Badantay, laakiin beenta sheegin.
Hadda waa kii noo sheegaysa.
Ani maxaa been sheega Jamaal? Ani ma farax baa oo qofna iga xilina been ka sheega.
Hello.
Aan jiiskan caawa gacanta haddaan ku qaban lahaa, wallahi anaa dabaqa ka tuuri lahaa, wallahi aan ku maray.
Ya.
Yaa dabaq tuure?
Jiiska xunka gabadha dhaawacay haddaa caawa gacan ku heli
Hadda ma u tagtid London oo kula joogaayo, ma afka wasid?
London ila jooga hore
Fulay aa tahay, fulay ilka la'aantay adi adduunka adaa.
Ilkaha iga abaaday, ilkuu ku daaray.